Waxa weeyaan policyga iyo siyaasadda idiin taallaa waa mid idiin gaara. Aniga iyo gabadha aan qabo waxa weeyaan sirta noo taal iyo arrinka noo yaalla cid dhex gelaysaa ma jirto. Dantayda kale iyo hawlahayga kale ee debaddana waan wadanaya, iyo siyaasaddayda iyo hadalladayda iyo doodayda iyo meesha aan wax ka sheegayo. Ina Mooge inaad irma wuxuu garan waayey maalintii markaad guriga ka soo baxday, gurigii waad ka timi, xafiis baa timi iyo maxay ahayd meel rag ku wada hadlaye, sida ragga u hadal. Habeenkii markaad gurigaaga gelaysana dee intaad adiga oo albaabka inta lagaa furo, waa baarshada soo dhow suldaan, inta albaabka lagaa furo sidii madaxda intaad u gasho, macawiistaada soo gunto oo suqaarkaaga iyo xaajiyadda baysa saar. Ma intaasuu garan waayey? Ilaa wax weyn arrimuhu way kala soocan yihiin. Siyaasadda reerka iyo siyaasadda dibaddu isku mid maaha. Inaadan ina Mooge uu habranayaa, waanu baqanayaa. Runta markaan kuu sheego, xaqiiqada markaan kuu sheego, waxa weeyaan ina Mooge waa fulay. Waxa weeyaan kaa halkaa fadhiya imika waa isagii ee magaca sita Dhimbiriyaale. Dhimbiriyaale waa tuulada yare ay degaan. Waxa weeyaan waa halkii lagu caleema saaray Suldaan Aadan Faarax. Aniguna waan joogay, raggii caleema saaray baan ka mid ahaa oo ilaahaygoogii. Cabdikariin Axmed Moogana waa Cabdikariin Axmed Moogana uu baqanayaa. Fulaynabaa waxa ka keenaysa suqaar iyo waxba toona keeni maayaan. Haddii ay arrintu suqaar tahay oo suqaarku ilaa heerkaa ragga in macnaha ka dhigayo waxba yahay, dee ilma adeerayaal, idinka laftiina caydi ku tahay qolyihiinna kale, ama Harti ahaada ama Habar Jecla ahaada ama Garxajis ahaado, dee meeshaa suqaarka ah ee raggu wax walba ma garanaysaa. Dee annaguna xaggaasaan u safraynaa. Markaa nimcadu dee taallo ilaa waa nimcee. Ninku hadduu hadalba soo celin waayo, macnaha wax ka weyn buu arkay weeye macnaheedu. Haddaba imaante markaa ilma adeerayaal, yaan suqaar laysugu habrane. Xaqiiqada iyo siyaasadda waa inaynu caadi uga wada hadalnaa, waa inaynu hadalka toos isu nidhahnaa, waa inaynu si qaawan u kaftami karnaa, waa inaynu si qaawan wax soo odhan karnaa. Laakiin haddaynu idhahno ninku reer buu ka qabaayo, suqaar baa la siiyaayo, habeenkii buu sariir cad ku seexdaayo, dee yaa baasan ku seexan? Haddaad sariir isku riftaan iyo haddaad caw isku riftaan waa isla halkii une, waa jiidii qaadi, waa isla guryageyn. Waraad baan idiin salaamaya. Markaase iyaynaan marmarsiiyo u helin Cabdikariin Axmed Mooge. Waa fulay liita.
Anigu Cabdikariin Waxaan leeyahay.
Waa fulay. Sugaan dhamee. Waa fulay liita oo Ilaahay baan ku dhaartay. Weliba hodanay honiyey, idinku waydaan isarkinoo waydaan wada fadhiisanne. Annagu inta aanu saa usoo wada fadhiisanay baan wada qaylay.
Kolba soo galay.
Markaasuu Ilaahay baan ku dhaartay, intuu saa u fadhiistay ayuu markuu mirqaamay lixdii ahayd ayuu muraayad soo qaato misuu isku daawaday. Markaasuu yidhahdaa halkaasay bidaari iga soo gelaysaa halkaas sunniyaha saan ku naga fadhiniyo. Markaad qaylaysaa looma hadlee baastri xumi. Haddaba imaatay niman badan baanu hayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaa ninkani marka hore iska inaad jilicsan yahay ee Ilaahay nin adag haynooga soo dhigo. Aad baa idin salaamaya, ku socda.
Ninku hortay ninku waxqabad buu leeyahay. Kii ka horreeyaba waxba inooma qabana, waa tii Hargeysa darxigu galay. Anigu waxqabadkiisaan ku ammaanayaa, weliba heer madaxweynenimaan ninkaa la jeclahay, laakiin may dhicin niragaadku.
Doonaya inaad yaa doonaya wax qabad, yaa doonaya in wax la qabto?
Yaa Dee inaadan Hargeysa innagaa lama darxigayna u geliya, xanuun baynu ka qaadaynaa isaga xishiishka buuxsan.
Way u dayn lahaayeen.
Dee waynu xoraysanaynaa, waynu xoraysanaynaa. Xorayn buu waddankanu rabaa mar labaad. Dee waynu xoraysanaynaa inaadan, maxaa jira? Waynu xoraynay, rag baa u tashtay, maanta innagaa u tashanayna.
Laba xiliyoodaad ku talisaa kugu jirin ee adeer sagaalkaa kale u bannee meesha kuwaas adeer.
Waabaynu bedelay anigu ta bedelaada hadalkoo gaaban. Marba hadduu aamusay uu walaalo dee hoos u foorsanaya, ilaa wax kaloo meeshan ka cabsiinaya ma jiro. Waa reerka uu inanta ka qabo unbuu isleeyahay idaan isjiijiidanine uu intaa ka ordayo. Haadha waa nin magac iyo masab bale walaal, ma fahantay? Uu ka ordaya mooyaane boqolaal kaloo la gogosanaya jirayna.
Ma hadhayaan dee inay
Haddaba isagu iska tegaya, mid kale wax kala jira.
Idinku Aan sheekaan idin hayaa Maxamedow, aan haddana idinka yara dhex galay, raal lahaado. Dee dadka soo gur Maxamedow, waa rashaashada garaaca oo qolka kor u qaada. Maxamedow, suqaarkan inantan honi sheegaysaa wallaahi waa runteed. Sababtaan idiin sheegaya, idinku waxaa leediin imka Cabdikariin muxuu ugu hadli waayey? Maxaa yeetoy reerkiisa iyo xiniyihiisa muxuu fuuli waayey iyo xiniyaha reerkiisa? Ma ogtihin xaq Allahu akbar waa la eedaamayaa. Ma ogtihiin suqaarkani eedaanka ma maqlasaan? Soonka ma maqlasaan? Maxamed, ma maqlasaan eedaankayga?
Yargala muud yargala.
Yaad ka dhex qayline sugu inaad waa uu xidhmay oo ka xidhmay. Haye, hadda may maqlasaan?
Haa walaala, ku soco oo ku maqlaynaa.
Okay, ninkan inaadeer iminka uun maaha suqaarku iminka uguma cusba. Ninkan miyaa ogtiin idinku 2006dii in maxay 2004tii baan ujeedaa in ay la soo qaaday oo suqaarku soo qaaday oo uu keenay Norway? Miyaa ogtiin?
Ma reer Norway mise waa reer Ingiriis mise waa reer Sweden?
Suqaarku ma aha reer Norway, reer Ingiriistoona ee laakiin sabab ay leedahay baa lagu qaado Norway lagu geeyey.
Markii uu tegey oo cagaha sidaa u dhigay, one week intaanu joogin, waa Norway, one week intaanu joogin ayay ku tidhi haddana ardayadaa dirtay oo tidhi inoo dhoofo annaad kaxaysid bay ku tidhi. One week intaanu joogin bay ku tidhi soo noqo iminka. Isagoo xamaysan ayuu baasaboorkii yaraa travel documentiga ahaa ee la siiyey iyo wixiiba dib intuu u dhigay ayuu soo noqday oo suqaarkiibu ku soo noqday. Waa ninkan waa nin sixran oo waalantiina. Idinkuna waxaa leediin iminkaa leediin reer muu doodo, mu xusbi u doodo, mu ninkan waxaa lagu programiyey. Habeen dhowta waxaan ka shaqaynaya meel yaro psychiatry, Maxamedow. Psychiatriga waxa weeyaan waa meelaha maxay ahayd toy dadka ay maxkamaduhu xukumaan ee
Yara dhegeysta.
Aan ka yar gaadhsiiya, sug. Intaa yar ee maskaxda la yidhaahdo maxay ahayd toy jeelka ma xamilayaan weeye. Dabeetana waxaa ku jiray mid dilay islaan wasiirada ahayd, maxaa la yidhahdaa, minister, utrikesminister baa la yidhahdaa, wasiirka maxay ahayd toy arrimaha dibadda iyo waxa oo Sweden ayuu dilay. Waxa ku jira qaar kaloo fara badan baa ku jira. Waxaa lagu programiyey nin walba albaabka qolkiisa lambarkiisa. Adigu waxaad degantahay lambar 11 ayaa ku qoran, lambar 11 baa ku programsan. Waxaa ku programsan inuu soo baxo xilligay cuntada marka ay taagan tahay, inuu cuntada soo doonto, marka ay maryihiisu iskugoobaan inuu idhaahdo qasaaladan doonaya, qasaaladda ha layga furo oo aanu ka furo oo halkaa galo maryaha soo maydho. Programkiisu waa intaa. Ninkan ina Mooge suqaarku wuxuu ku xidhay program GPS buu ku xidhay ah Hargeysa cagaaran, Hargeysa qurux badan, Hargeysa iyo maxay tahay siyaasad aanay indhaheedu qabanin Kulmiye iyo ina Kaahin iyo Muuse iyo ciidanka aanay qabanin, laakiin ay qabato kuwa isaga ka soo jeeday qabiilkiisa. Marka ninkan inaad waxa ku xidhan weynaysaa ku xidhan, jiheeyaa ku xidhan, waanu sixran yahay. Waxa weeyaan lafta nagaaba wax laga soo siiyey ninkan, waxbaa ka siiya. Marka idinkuna qof caadiyaha muudinay ku soco hawshaada wada, Maxamedow.
Haa, dhegeysta hadalkan. Weligaa Habar Awal faanaysa maaragtay?
Inan yar oo iyaga isaga la eg ama inan yar oo iyada la eg oo adeerkeed jeebka ku sidata ayaa waxay ka dhaadhicinaysaa inaan nahay dad reer magaala, hebel baynu codaynaynaa. Kuweennu ma fahamsana waxaas. Waxa weeye waxaad moodaa dadka dhallinyaradeennu inaanay u noolayn sida Hargeysa looga nool yahay, sida Hargeysa reeraha kale ama beelaha kale ugu nool yihiin dhallinyaradeennu uma noola. Dadaad moodo reer Kenyaad moodo inay cabursanaayeen, ya inay cabursanaayeen ayaan taataabtay, yacni meelihii xanuunayay in aynu barno, yani abtisiinta oo kale la baro waxay yihiin, meesha kasoo jeedaan, sida caruuraha kale ee beelaha kale inaana mid ah. Mas-uul adigaa waalan buu yiri.
Oo Habar Awalay dee maba taqaanaa abtirsiintiina miyaa weel baxe.
Hadaad u socon weydo.
Caarkiina waa.
Dee adiga khaldan. Labada meel maraya baa xaafadahena waan dhex maraa, waan u yeedhaa, waan waraystaa, qaab kornaa sweero, qaab habaro sweero maamahii buu Sacad musaan buu yiri. Ya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Baraarug iyo Lalis Foundation oo isku jira. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada kale ee ka ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsan tihiin. Haddii intaa aan ka yara gudbo.
Yara dhegeysta. Hadal baa ku qoran meesha hadalkan dhegeysanaya.
Ismaa lahayn halkan bay gaaraysaa.
Hadalka dhegeysta.
Maalintii dhaweyto aan hadlayay ismaa lahayn halkan bay gaaraysaa. Wuxuun baa jawaabaan ka bixinayay uun ammaantii aynaan u bar soo dhiibay
Ismaana soo dhawaad.
Jawaabo, laakiin si bedesho waxay noqotay dad muddo inay cabursanaayeen, inay cabursanaayeen marka halkaas waxaa maraysaa. Baa mahadsantihiin dhammaantiinba. In yar haddaan aan
Eeg, sixir buu samaysanaya isaga meesha samaystay.
aan ku noqdo ujeedooyinka aan ka leeyahay anigu ama horeba uga shaqayn jiray.
Iska dhigaya nin la xisaabinayo, laakiin wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Habar Awal, wuxuu yidhi Habar Awal, Habar Awal waxa weeye waa maroodigoo kale oo laga qariyey awooddoodii weeye. Marka abtirsiinta waa inaad barataan buu yidhi, abtirsiinta waa inaad barataan. Maxaa ku abtirsataan marka hore? Miydaan reerba kasoo jeedin? Ya miydaan abtirsiin lahayn?
Hani horta waxa meel reerkan abtirsiinba ma laha, oo waxa la leeyahay waa ilbax dadku, waa ilbax. Dee dadka wadamada horu marayna dee abtirsiin ma laha oo dee ilbaxnimadu.
Ma laha. Anigu waxaan maqlay, mataqaanaa, dadkii berigii orfanad ahaa, ma garanaysaa, ee waddanka ka qaxaa qurbaha galoo dhani waxbay barteen, taajiriin bay noqdeen, moogtahay. Kadibna Habara Washa lacag baaba lagu galaa baan anigu maqlay. Weli taajiriin baan nahnay, waa ururis mise waxaad arkaysaa nin tima adag oo madow oo xoog weyn oon dee Soomaali dhiig Soomaaliyeed isma qariya, moogtay, shaqo ku lahayn, oo waxaad arkaysaa ku odhanaya Habara Wal baan ahay, oo inan la siinayo oo guri iska jeexanaya. Marka meesha lacag baa laisku qarameeyaa, ma fahanti? Inagu adduun kale la dagaalamayno, dad hagaagsan baynu meesha moodana, laakiin qoon kalea meesha jooga, ma garatay? Marka waxaanu leenahay wax kasta samee, iska orod, qayli. November ma aragtay, annagu kaaga soo horreyn mayna, anaa hadda kule weligaaba waalo, weligaaba hawada gal, maalinkaasina albaabka kugu soo qaraacayna.
Hadalka fahma, ninkanaa ku hadlaya, anigu de anigu maa keenin. Wuxuu yidhi dadkeenu abtirsiinta ma yaqaanaan buu yidhi, abtirsiinta maba yaqaanaan buu. Marka reerkii baan abtirsiinta u sheegay, dabeetana waa la casuumayaa. Waxaasu sheegayaa, waxaan leenahay Habar Awal waa maroodigoo kale awoodoodii laga qariyey ayuu sheegaya. Taasaan anagu ka hadlayna. Weli waa baktiyey, waxyaaba badan oo kale kusii hadlaya, maadaamaanan dee jeclaynba inaan kasii dhex galo, laakiin de afkiisu ku hadlaya. Waa ninka Habar Awal halkaa ka hadlaya, dee aniga maaha. Wuxuu yidhi abtirsiinta reerkeenu mama yaqaanaanba, sida loo nool yahay mama garanayaanba, qabya reerahan kale sidooda waa Garxajiskan iyo Arabkan iyo waxaan reeraha dee ilaa lafaha socday inagu mama nihinba. Ha maxaaba odhan Orama wey kala barhba Oromaaye, Oramadina Sacad Muuse ma gelaysidii.
Weydiisid wuxuu ka odhanayaan mid baa maalin noogu soo galay qol. Qolkii markuu noogu soo galay wuxuu yidhi anigu Garxajis baan ahay, daardaayadana waanu qaybnay, weliba bilakii aan midh aqoonin baan qaybay, iminka liis baanu dadka ula soo baxnaa, waana ku niri sheeg sheeg. Waa ka markii dambe yidhi no no dee saasoo dhow ariyaa Habara Washaada sheega baan ku nacala Oromada dee kiyaal anagaana sheegani waa maxay abtirsiintan isa soo xidhaysa, weliba bilay ka tahan kugu idha toodana saasay ka yihiin.
Marka waxa weeye ninkii Garxajisa doorasho.
Mise way diideen arrintooda, xaggee ku dambeysay?
Maxaad walaalo?
Sacad Yoonis waa tii lalahaa hubka laga dhigayaa.
Sacad Yoonis ma jirto, Garxajisna cid dee u dhawaanaysa ma jirtaan. Waddanka dee xaguu joogaa walaalo? Walaalkii Muusena lug buu ku tegayaa oo taawadii laga xidhay, laakiin waa la is cunay mar haddii airportka dekadii Berbero keliya kusoo hadhay, wax meel kale kasoo gelaya ma jirto kasta intaa yara qaadka.
Meesha waa looga dareeray, Ilaahan ku dhaartay, waa looga dareeray baan kugu
Wax kastoo albaab xidhayaba way soo dhaweyneyna, wax kastoo albaab xidhaya waa soo dhaweyneyna, wax kastoo kale Muuse iyo ina Kaahin dabar ku xidhayo ay wax ku waayayaan waa soo dhaweyneyna. Waayo danta badbaadada dalkaa ku jirta. Golaha Guurta waxaa leenahay odayaasha dee hadlayay halkaa iskugu yimi, maadaama intaa Ilaahay idin soo gaadhsiiyey, intaa joogteen, maadaama raggii talada qabeenka ahaa ee reerka ee Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey Ilaahay idinka soo reebay, laga yaabo inaan beriga waxba laydin weydiin jirin, waayo doqonka waxba la weydiin ma dhinto, ma dhinto, laakiin ninka haliyeygii made wuu ma raago. Marka maadaama Ilaahay idin soo reebay oo dadaa maraysaan intii xaasilku xabaasha qartaalaan oo inta sariirta ka sokaysa haddaydaa dhimanayana waad jiifsanaysaan oo sariirta ku ururaysaane, in cuqubaha ka talinine diida laba laba saddex qof waxay doonayaan waa Muuse iyo inankan iyo Saleebaangaa, odaygaa dhagaale ee autiisanka qaba. Waa inaa warkiisa diidaan, waa inay eridaan oo qof kale u dhibataan. Waxaan idinkaa iskale eriya Saleebaangaal, oday autiisan qaba oo laba kelmadood oo isku xidhiidhsan ma odhan karaa Saleebaan. Labadii kelmadood oo isku xidhiidhsan baaba loo tii keliyahayd uu odhanayaaba loo sheegay aanu maqlahayn. Hadda waa tii keliyahayd. Marka hore laba kelmadood ma yaqaano oo dee autism buu qabaa.
Dhagahaaba culus xataa dhagaha wax maqlade wallahi.
Marka labadii kelmadood kelmaduu garanayeyna iyo amarka Ilaahay nin baa u barbar fadhiyo oo u sheegaya oo halkaa la fadhiisanaya. Muxuu
Anaa waxaan quustay maalinku yidhi waa beeliya beelii kale ninkii dhammaayay meesha fadhiyey, maalinkaasaan quustaa anigu.
Muxuu yidhi odhan yaa hadlaya, xitaa ma arkayo, aragga fog xitaa waa maqan yahay, ka dhowna ma lahaba.
Yaa hadlaya?
Waa xaaraanta de.
Hebel ba hebel baa ahaa, war naga aamus. Yaa buuqaya? Indho indho orodoo orodoo reerkiinii qabada amba Hargeysa leydhada nagula joog ayuu odhan.
Inankaasi wuxuu yidhi haddaad honiyo Isaaq dhaba tahood Garxajis ka tahay, presidentiga xiga waa Faysal. Aniga Faysal iyo Cabdiraxmaan, Faysal baa habeen xiga, waa iskugu ka yimid. Laakiin aniga shakhsi ahaantayda, siyaasadayda Cabdiraxmaan baan ka dhex arkaa. Anigu nin dagaal dhan ma rabo. Faysalna wuu kulkulul yahay, nin kulul oo faano oo bur sita Muusa nagaga filnaaday. Marka anigu nin degan, buug sita, islowliya, waxbartay, dagaal aan shaqo ku lahayn, qabyaalad ka maran, maasha Allah tabaarakallah, dee horumar iyo wanaag ka talinaya ayaan anigu rabaa de shakhsi ahaan. Laakiin Faysal xil muu soo qaban, waxqabadkiisa waxba kama sheegi karo. Laakiin Faysal waa Muuse tuuyun baan anigu u arkaa un. Waayo waa nin maaragtay mar walba dagaal ogaa, dagaal jecel. Marka anigu meesha xasilooni baan rabaa. Weliba saacadan hadda meesha qabow baa wax ka tari kara. Dagaal rag badan baa dhintay, meel walba waa ololeysaa, meel walba hub baa yaala. Marka xilligan waa xilligii dadka hubka dhigis lagu sameyn lahaa. Ninkaasaanay ku jirtaa, qof walba muwaadinana isagu dooranayaa, cid la boobayaana ma jirto dee.
Imikaba halkan aan kusii daynaynaaye, reerka qori loo ogolaanayo iyo hub haysan karaa waa reerkaa lagu yidhaha Dhulbahantoo keliya. Wax allaala waxa kale iyo Sacad Yuuniskuna waa kala lambarka labaad. Sacad Yuuniskuna waa haysanaya. Wax kale oo qori lagu arki karaa heedhe halkiisa ku xukuman yahay oo lagu dilaya yaa adeer.
Saac meeg buu sitaa.
Mid qabow iyo mid kulul baa fuulay.
Anigu nin degan baan rabaa, nin degan, nin degan.
Waa habar waxaa loo ogolaya Dhulbahante iyo Sacad Yunis.
Markii hore anigu waaban watay Faysalka. Waxaan ku nacay maalinku Dhulbahantan cashuur ka gudayna intuu tuuto u gashtay yidhi xuduudkaa lasoo xidhaya. Maalinkaasaabaan anigu Faysal yidhi iga tag falaysa mina. Ilaah baa runta jecele, Garxajisnimuun baan ku wataa anigu maahaane, laakiin kursiga Cabdiraxmaan baan la rabaa anigu. Marka waa saas.
Dariiska iyo waxaasi waa iska caadi, laakiin anagu hubka waxa loo ogolaya reerkaa yare naftooda ku ilaalinayo ee kibirka dee dareenka iyo nabarku intuu kugu yaallo xanuun iyo gocasho ma daynaysid. Reerkaa yar nabarkii loo geystay, dilkii loo geystay, burburkii loo geystay, dhibaatadii loo geystay, adeer, waxay maanta iyo saa dambe iyo sanado iyo laba 30, 33 sano ay lafa xambaarsan Muuse xambaarsan yahay iyo ehelkiisu ay lafa xambaarsan yihiin. Ya reer Laascaanoodna kuwii 8 bilood ka hor laga laayey ee boqol boqolka ahaa ee 500 ka badnaa, 500 ka badnaa ee tobanaanka kun ahaa ayaanay maanta laf sidan. Laf ma sitaan, iyagoo laf sita arki maysid. Hadday doodayaan laf ma sitaan, hadday hadlayaan ma cadhaysna. Wax dad waa xalaal waxayo waxay garanayaan wixii dhintana wixii noolo weynta nool yihiin, wixii dhintana dee ciidda iyo hoos mareen, halkaasay kugu dambaynaysa. Laakiin lafaa ma soo inkastoo aan ka xumahay oo dee aanay jirin lafaha dadkii dhintay lama soo qaadin, laakiin waxoogaa adhaya lafaya xoola abaarihii iyo lafihii looda iyo waxbaa la ururiyey. Laakiin waxa dad dee lasoo saray ma jiraan. Laakiin waxaas waxay ahay ay xoole abaar tulaysa. Galbeedkana xoola abaar tulayso sideenna oo kale banaanka laguma tuuro, way aasaa, way aasayaan. Marka dee wixii xoolihii la aasay lafahoodii baa lasoo gura. Ilaahay ciribtiina go. Laakiin inagu ma aasno xoolaha oo dee qof neef markuu dhinto dibadaasaa lagu tira, waraabaha cuna ama bahalkaasaa cuna. Iminka waxaa laga yaabaa haddii iminka Dhulbahantee la yidhaahdo lafagla kaale la yidhaahdo laf ina mid dee caadi xabaal caadi oo qodaan maan sheegin, laakiin laf banaanka ka heli maayaanoo dee bahal baa cuna. Laakiin reerkayga galbeedka, xagga galbeedka waa la aasaa, waa la aasaa xoolaha waa la aasaa, dabeetana waa lasoo fagaya hadhow ila xooli waad aastay yaa.
Gabiley waxa laga soo saaray niman gacantu go'an tahay iyo nin kale, misuu midba gacantiisu qabtaa mid calool, misuu dhahaa wadanka saasa looga saalgamay, dadkaa saasay ku noqdeen, inagu Xamar ma maqli karra. Bal yaa Xamar wada, yaa yidhi Xamar baa la tegay, waxaa baasa Xamar sheegay.
Muxuu yidhi? Maxaa ku dhacay?
Gacantaa go'nad manaamiina la kacdaan malay.
Allah
Dabeetana wuxuu yidhi waddanku soo xoreeyay mujaahid ka noolaanayaan garan waayay anigu caafimaad.
Xabaddu gacanta ma
Waan qosle wallaahi billah.
Waxaa jirtay, magaranaysaa, bambooyin meelaha lagu tuurayoo dadkaan garanaya iska gargaraacna, dabeetana jalfis baa la yidhaayo, jalfisuna labadaasay jirtaa. Marka haddaad ridid, aad tuurtid, kugu soo noqon mayso, laakiin haddaad gargaraacday labadaasay ku jaraysaa. Marka jalfis baad la kacday, dagaal lama arag, SNMna mu ahayne, jalfis baa cuntay. Jalfis gurigooda agtiisa ku helay oo gargaraacay weeyaan. Marka nin awraad baa idiin salaamaya, hani walaal waan ka baxayaa. Dee dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Cismaan qolkiisii waa layga balooga. Waxaad ku tiraahda Hodan qolkaaga waa layga balooga, iga qaadda balooga. Mid baan maalin iska rifno malaatiib ay baloogtay haddaad aragtid.
Balaayo oo dhan baa haysto, aniga dhowr jeer baa lay tuuray.
Acuudu billah, bal dad afka ku goosanaya miyaad aragtay walaalo?
Waxa baan anigu qalbi wanaagsan moogtay in adeerkay bahalka Cismaan.
Cismaan waa nasab.
Nin habar jeclaa oo caan ah oo radio.